Nin dalka iyo dadkaba wax u qabtay buu ahaa isaga iyo madaxweynihiisa, wuuna ku ammaanan yahay, maasha Allah baan leeyahay. Cabdiweli Cali Gaas isaguna wallaahi waxaan yareyn buu qabtay oo raggaan ima kala dhacaan. Marka aad baan idiin salaamaya aniga. Siiya Kayse.
Kayse qaado, raalli noqona, soo dhawow, xaal qaado.
Maya, dhib ma jiro, masha Allah, waa mahadsantihiin Hibo, Bashiir, aad baan u mahadsantihiin walaale. Maya, aniga wax kale ma ahane, dee waxoogaa aniga waxayba ila tahay horta baalkan waa ku cusbahay TikToka isticmaalkiisii iyo wixiisa waa ku cusbahay, laakiin waxaan soo bandhigaa berigii waagii hore Soomaali see ahayd iyo maanta sida la yahay. Aniga horta maba aaminsan dalkaas inay dowlad ka jirto, maba aaminsan. Aniga waxaan aaminsanahay dalka in dal la haysto inuu yahay. Soomaalida waxaa fiican in dadkooda inay intay isku yimaadaan dhahaan, maxaanu qabsanaa, maxaan dalkeena seen u xoreysanaa, dalkan meel baa waxa weeye hadda madaxdii baaba dhahaysaba la soo taaganba, madaxda maanta joogto baaba qabiil la soo taaganba. Annaga waa ka xishoon jirna waagii. Aniga waxaan garanayaa dadkii ardaydii waagi hore dhigan jirtay School Regina Elena, qofkii dee dadkii hore oo Xamraa garan karo, waagi dambena loo baxshay Xaabataako. Dhalinyarada aan wada dhigan jirna wallahi hadda caalamka lagu fariisanaya, North America, Europe, meel walbo. Hadda saan isku raadinaan garanaa, sababta waxa weeye magacyo iyo dhinacyo iyo isma weydiin jirin iyo qabyaalad iyo qabiil iyo meesha. Hadda qofka markaa ugu horeysa first aad is aragtaan ba leeyahay yaa tahay iyo ina hebel hebel waaye iyo waxaas horta waa baa u qaxaysa caruurtii ku dhalatay. Annaga waxaana la soo bari jiray taariikhda Soomaaliya iyo waxbaan bari jiray meesha. Annaga hadda caruurteena lagu baraya dalalka aan joogno boqortooyooyinkoodii iyo historygoodii iyo saa baasboor ay keliya u qaataan baa waxaas lagu barayaa. Marka generationka generation kalaa sii lumaya, sii lumaya, dalkii shaqo laguma lahan. Dhibka jirana waxa waaye dadkan qofka muxuu yaqaanaa, wax shaqo looguma dhiibo, waa qabiil. Maanta taan aniga hadda hadlaya, haddaan maanta wadamadan joogno aan heshiisyo ila soo galaan oo la yiraahdo wadankaas baan dana ka leenahay, waa ku sharaxaynaa, waa ku support garaynaynaa. Hayaha oo aan wadanka aan qiyaamayo, kuwa ani aan ka dhasho ama qabiilkayga oo meel kasta jooga, kuwa China, North America, South Africa jooga, xafladaha iska dhiganayaano waxay iska jecel yihiin. Marka waa wax dhaqan Soomaalida un lagu arka adduunyada aan jira. Adduunka qofka waxaa loo support gareeyaa interest, bal calaqal qofka qabiilka ku raacaya, ninkan tuuga wax dhacaya, hadduu wato wuxuu dhacaya wax kaa siin lahaa waxbay ba ahaan lahayd, laakiin waxna kaama siinayo. Shanta sano meesha joogo xoogaagiisu aruursanayaa. Malaysia, Turkiya iyo Nairobi iyo ayaa waxba laga dhisnaya, carruurtiisii meeshaasay ku nool yihiin. Adi maxaa la xeeqaysaa marka? Marka kii wax qabanayna qabiil aan ku dhacaynaa, kaan wax qabanayna qabiil aan ku support garaynaynaa. Marka waa sorry wallahi, aad baan ugu xumaa. Soomaali waxa weeye meel xun ay maraysaa. Marka kole waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maanta, dhalinyarada unbaa loo baahan yahay intay isku tagaan ay meelaha hadda topic laga raanay. Hadda waan ka xumaa walaashay igaraa laho kaafiya, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa qolalkan la furayo in loo furo war Soomaali maxaa dan u ah, wax baasta inaan laga soo hadlin. Kuwa maqaayadaha fadhiya waxay ka hadlayaan 40 sano wixii la soo dhaafay, ree hebel waa xoola la kala qaadi jiro oo kaleeto. War maxaan qabsanaa, maxaa xal ah, tii shalay aan la fiirin, maxaa soo socdo, maxaa dalkeen u qaban karnaa? War ninkan siyaasigan soo sharaxaya backgroundkiisa muxuu yahay, maxaa yar qabiil yaanu ku taageerin. Marka ana Soomaali waxaan leeyahay allaha soo hagaajiyo. Waana mahadsantihin, waan ka baxo walaa, wax kale aan ku oran kara ma leh.
Kaysi, waa mahadsantahay. Waa barnaamijyadaas waa soo wadnay annaga meeshaan Geeska Afrika, saameynta Soomaaliya iyo waxaas oga hadalnaa. Qabyaalada qofka kulley qabiilka waa loo dhashtay, qabyaalada lee xun iyo in lagu ficiltamo laysku caayo. Meeshaan dad waaweyn oo akhyaara isugu imaado. Marka ku soo dhawow, waa nagu soo biirtay hadda kahorna waa ku arkay mar inaan ku soo qabtaa umaleynaa. Marka soo dhawow walaal, qolka qodka leedahay waa u baahanaha waaye aragga qolka waaye araggaaba la dhahaa. Madaxda hataa meeshaan fariin uga dirnaa waxyaabaha qaarkood markay dhacaan sidai isku bedel ay ku sameeyaan, aragtiday kurbiyaan. Marka sida oo dib u heshiisin in la helo dadka Soomaaliyeed, hantida maguurtaa la isku celiyo, la isku qalbi xaarto. Marka soo dhawow, ku soo dhaweyneynaa barnaamijka daadiye.
Waa
Aan wax yar homework ka shaqeynaya, busy ahay ka shaqeyn daadihiya.
Soo dhawow Fays, soo dhawow inaadeer macaan.
Waa mahadsantaha walaalo.
Xabiibti kaafiyo, waa dhownahay. Ku socda xaawo miyaa qofkaas? Ku soo dhawaada, soo qabsada, soo qabsada, kusoo baxmuudka.
Haa walaalayaal, waa saas waaye. Waa idin salaamay, soo dhowaada. Waxaa idiin sheegi rabay horta, Kayse, aad baa u mahadsantahay walaale. Waa saa sheegtay, baasti waxba ma faa'iideeyo. Adduunka baabuurta waxaa loo suubiyey miyaaradda hore loogu suubiyey oo loo fiiriyo wixii soo socdaa laga hadlaa. For example, waxaa idiin sheegayaa xilliguu gumaysiga ammaaday, gumaysiga Afrika markuu ammaanayay, sheekeer baa idiin sheegaya, iga raalaada. Gumaysiga markuu ammaanayay Afriko, maxaa la ii sheeg, 70 sano ka hor buu usoo diray dad oo expedition la yiraahdo, oo macnaha sahmiyo dadka say u dhaqmaan, waxay yihiin, waxay wataan, say u dhaqdha se u kala babaxaan, dhaqankooda, tabartooda, sheekadooda wuu usoo diray. For example, Soomaaliya waa loo soo diray, koonfurta Soomaaliya ammaadeen, waxay iska soo dhigeen tabliiq bay iska soo dhigeen tabliiq. Waxay yidhahdeen, waxaa la dhihi jiray markay ammaanayeen Talyaanigii iyo ammaanayay, Talyaaniga wuxuu ka gatay dhulka Banaadir iyo waxaas wuxuu ka gatay, maxaa la lahaa ii sheeg, nin la dhihi jiray Saciid Barqash. Marka wuxuu ogaaday Soomaalida inay diinta muslimka haysato, qaarkood tabliiqa iska soo dhigeen, dadkii oo maxaa la saaminta waday. Marka tabliiq markay iska soo dhigeen, nin kamid ah waxaa la dhihi jiray, maxaa la lahaa ii sheeg, waxaa la dhihi jiray magaciis hebel, waxaa la dhihi jiray golden, maya, hebel Carab baa la dhihi jiray, hadda ma xasuustee, baa la dhihi jiray. Adugu saas bay ku ammaadeen dalka. Kadib markii nimanka cadaanka African, maxaa la ii sheeg, ay yimaadeen, ay isku qabsadeen, ay fahmi waayeen, dhexdooda isdagaaleen, waxay yidhaahdeen
Warshaashada noo garaaca, maxaa dadka daadinaya? Warshaashada noo garaaca, asxaabe.
War dadka maxaa ku dhacay? Waa maalin shaqa ama maalin shaqa
Shaashada. Walaalayaal, shaashada noo garaaca. Soomaali Maxamed.
Haa. Marka nimanka waxay ka fikiraan futureka wixii dhici doono. Marka Talyaanigii iyo nimankii Yurub ah shir bay yeesheen, Baarliin bay ku kala qaybsadeen. Wuxuu yidhahdeen haddaan aadi karnaa, waa ogaanay in dadkan tabar yariyo, maskaxdooda naga hooseyso, dhaqankooda saan waay, marka waa aadi karnaa ay dheheen. Markaas analyse bay ku suubiyeen. Analyse-kaas markay ku suubiyeen, sidaas markay yidhahdeen, sidii bay ku yimaadeen oo cid wax warsata maba lahaynba. Adigu warqada iyo ayagoo wata yimaadeen. Marka kabacdina markay baxayeen oo 60kii iskama bixin. Waxay fakareen, maxaa la in maxaa la ii sheeg, waxay u fakareen ilaa iyo, maxaa la ii sheeg, 200 sano inay sii haysan karaan, haddana 100 sano iyo 150 sano inay sii haysan karaan. Haddana waxay u suubiyeen, waxay yidhaahdeen, for example, waxay u suubiyeen waxa la yidhahda madaxweyne iyo waxaas wax lamid ayaka, laakiin ayaga ay gadaal ka xukumaan oo maxaa la ii sheeg, si system ahaan u xukumaan. For example, lacagtooda, dhaqaalahooda, maskaxdooda ay xukumaan, gadaal ay ka taagan yihiin. Qofka diidana ay dilaan, qofka diidana ay maxaa la wado elimination ay ku subiyaan. Marka sidoo kale dhaqaale iyo wax walba ay ka xukumaan. Marka waa dad saase. Annaga problemkan haystaa waxay tahay Soomaalida, anigu waxaan fahmi waaye, marka hadlayna waxaa ku saleynaa today. Today hadda dadka qaar markay Xamse qaarkood dhaliilayo. Marka dalkan waa dal iska saasa oo masiibo ku dhacda. Marka waa mahadsantihiin, waa idinsoo qabqabanaa.
Haa, noo soo qaba dadka war.
Soo qabsada, soo qabsada. Waa nin yahow, Soomaaliya dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxa waaye gumaysta waa ina soo maray. Dadka maantay 30 sano Talyaani baa madaxa ina ka garaacayo ina haystay. Ingiriis isaguna kama yaraysan. Maanta ku faanaya oo beenta derbiyada la taagan anaa landheere, been bay isu sheegeen. Bal 30 sano ninka gumaysi kugu haystay oo maanta aad leedahay awoogay baa wax ahaan jiray. Anigu waxyaalaha aanan Soomaalida aana ka dhegaysanin ama aanan dhegta u raaricin waaye. Bal 30 sano awoogaa la gumaysanayay iyo abnaqa, see rabtaa aniga inaa hadda aa isaga kay dhigtid adoo taariikhdaada 120 sano iyo 100 sano aysan ka dheereen iyo 200 oo sano haddaa halka ay la soo taagan tahay anaa anaa anaa. Marka dad oo khayaali iyo been ku noolaan nahay Soomaali haddaan nahay, been baa waxa waaye isu sheegnaa. Ma rabno realitiga inaa aan soo taabano. Xaqiiqda jira inaan ka wada hadalno ma rabno. Ma rabno waxa danta inuu ku jirto inaan ka wada hadalno. Nin walba waxa waaye ninbuu waxa waaye shaati ka weyn uu u gelinaya uusan qaadi karin. Marka maxaa dani ugu jirtaa dadkani mustaqbalkooda iyo aayahooda inay ka tashadaan? Oo waxa waaye ummaddu ilay ummad waxay ku tahay wadajirka iyo isu tanaasulka iyo wax wada qabsi iyo sabir badan, yacni in laysku sabro. Marka Soomaalida sabirkiyaa ku yar, kulligan waa iska boodboodaynaa. Waa.